Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxabta dhamaantood salaamay. Fadlan tamarka soo booqtay subscribe saar, subscribe saar. Insha Allah kariim maanta waxaan ka hadlaynaa soo jeedo mabka waxa lagu magacaabaa Rwanji Rover. So marka insha Allah kariim ama Ablandi Rover ayaa lagu magacaabaa insha Allah kariim, labadaba waa akhrin kartaa. Sida caadigeed meesha waxaa nagu jira akoonkan Trust Wallet 967 meelaha insha Allah kariim qaybta ma garanaysaa USDT TRC 20 taran. So marka insha Allah kariim 0.0 lama raxmaday qaybtan waa 650,000 commissionka qaybta ma garanaysaa FIB 2 giisa waxaa leeyahay FIB 12 order commissionka qofka keliya. Bal horta ninka caawa ino caawa maba ina hadalleen like haddii commissionkaygu yahay caawa order commissionkayga hadduu yahay 650,000 oo hal mar ah. Oh my God, labadii mare commissionaad qaata waxa weeyaan waa 1 milyan iyo ma garanaysaa intaas 1,100,000. Insha Allah we will soon it. Sida caadiga insha Allah san oo bandhahaya kadibna insha Allah bal waan isdiiwaangelinaa and then insha Allah waxaan isku daynaa insha Allah inaan bal aan try garayno wuxuun. Okay, meesha ka qorantay me ayaan taaban doonaa. Then waxaan meesha ma garanaysaa sign up baan leeyahay. Sign up markaan dhaho, meesha ka qorantay email baan gasho, sidoo kalena password, sidoo kalena password kala celin doonaa. And then waxaan taaban doonaa meesha ka qorantay sign up, sidoo kalena waxaan taaban doonaa sign in. Markaan sign in soo taabto, gudahaan soo geli doonaa insha Allah cream. After gudaha markaan soo galo, waxaan samayn doonaa webka marka insha Allah gudaha usoo gasho, wuxuu ku leeyahay qaybta koobaad FIB waxaa gashanaysaa $8, FD waxaa gashanaysaa 2.75, FIB waxaa gashanaysaa magaranaysaa $18, FD waxaa gashanaysaa 7.2. So already insha Allah cream waxaan gashan doonaa qaybta koobaad oo ah FIB magaranaysaa 1 oo ah 7, waxaan leeyahay 8 USDT oo aan ka samayn doono 2.75 every day. Sidii caadiga insha Allah cream waxaan taaban doonaa option ka qoran insha Allah recharge. Recharge marka insha Allah taabano, click siino, waxaa sii taaban doontaa option ka qoran tahay copy, and then waxaad aadi doontaa insha Allah Trust Wallet. La aan Trust Wallet toos gudaha u galo, waxaan taaban doonaa meesha ka qoran tahay USDT baan taaban doonaa, and then insha Allah send baan leeyahay, and then insha Allah paste baan link ku leeyahay, and then add USD ama $8 ayaan gelin doonaa insha Allah cream. Marka intaas sameeyo, waxaan sameyn doonaa insha Allah cream confirm meesha ku qoran taaban doonaa, si copy garaysan doonaa address-kaygan, and then waxaan soo aadi doonaa insha Allah website-kan kusoo laaban doonaa. Website-ka markaan gudaha kusoo laabto, waxaan sameyn doonaa FIB baan soo geli doonaa FIB 1. So websiteska berigi hore FIB badankooda waxaan jiray one iyo zero point hebel iyo wax noocaas oo kale waxaan jiray. So marka insha Allah cream kuley imika marba marka sii dambeyso websiteska garanaysa like way sii yar xoogaa waxaad moodaa. To complete baan taaban doonaa. To complete markaan taabto, insha Allah waxaan sameyn doonaa inaan home ku laabto, and then insha Allah 2.7 waan soo taabtay marka, and then meesha ku qorantay 2.75 ayaan gelin doonaa. Okay, meeshaan address Tron address ayaan gelin doonaa, and then meesha paste baan ku leeyahay linkiga. Then insha Allah confirm baan dhihi doonaa insha Allah cream. Confirm markaan dhaho, 2.75 si automatically ayaan insha Allah ula bixi doonaa. Halkan insha Allah ayaan ka sugi doonaa message-ka inuu soo galo ama macnaha warqadii withdraw proofmentiga ama warqadda cadeynta. So marka insha Allah cream 2.75 proofmentigeedii 2.7 waa kaas insha Allah cream. Website kale insha Allah waa soo wada isagana waa waxoogaa kii TRS ku saabsanaa oo baryaha TRS horta maba aynan arkin, laakiin TRS aad bay fiican yihiin. Websiteskaasna tan TRX xitaa waa dhigan kartaa ama five waxaa leeyahay tan TRX meelahaas ayaa ugu yar 10 TRX. Waxa weyn waxaa dhigataa zero point aduu like zero point waxaa dhigataa aan filayaa zero point ma 10 bay ahayd ma zero point 20 bay, wax noocaas ah. Waxaan lacagan deeg 50 centi xitaa gaarsiisnayn ayay ahayd insha Allah kariim. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aad mahadsantihiin dhawaatiin.